Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Guulatoodana sharafta leh ka dhawaada warkay doorma telefishinka Warteelka Arlaadi. Taariikhda waliba ayaa ka beegantaa lamada bilo lamaade 2025-ta. Lundoorka warkaaran koren waliba ku mid ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir gudoomiya shirka guddiyi hoosaadka golaha wasiirada ee siyaasadda Lindhonyi, kaasoo markaas laga taageeray doorashooyinka iyo weliba dhamaystirowka dastuurka dalka. Maxamed Cali Xasan Caskaawi warkan in faahfaahiye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa weliba suu gudoomiyey shirka guddi hoosaadka golaha wasiirada siyaasadda Lindonya, kaasona linku hadlay dardargelyo ka taageerowka doorasho iyo weliba dhamaystirowka dastuurka. Kulankunya weliba la bandhigay dadaalada hirgelinta doorashada iyo weliba sidii xukuumadda iyo anqaadada lahayd doorka markaasi ku keedan inay dalkiiya kudhida doorasho xor iyo xalaale oo markaasi muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo siyaasa xuquuqdiyo dastuuriga ee iniyo markaasi iyo walka dooradan waana la doorda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo weliba markaasi safaray xubno golo wasiirada ee ku jira guddi hoosaadka siyaasadda Lindonye iniyo markaasi dardargeliyaan waa kaalintiyo ka idin inay hirgeliyo kii weliba fududeeyo ku walyaabo markaasi liinbaahan siya doorasho iyo an hirgala, iyadoona markaasi xoogga la saarow wacyigelinta dadweynaha si aan faham buuh iyo an ku helaan muhiimadda yeelatay inay markaasi muwaadiniinta codiyo in dhiibtoodan waa soxore. Sidoo kale kulankunya waliba lih kabandhigay warbixino la xiriira dhamaystirowka riidanfiilowka dastuurka cutubjii shanaad ilaa sagaalaad meelo markaasi isumaraha iyo diyaarinta qorsho isbeddelka qaran NTP linkasow, kaasoon markaasi heer gabagabe ka dhowa. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Howlgallo amni xaqiijinaya oo laka saameeya gudaha beledka Baydhabo. Aweystamo ayaa warkan Baydhabo haneen ku daray.
Iidan ka faraxsan markiisanin koytan ama boogataan sharafaningata ha magaalada ana amniga qeybo ku ana ganacsiga meel qeybo ku ana dhinac kasta waa la shaqeeya.
Magaalada Baydhabo, xarunta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wali ku bilowday howlgal ballaaran oo la xaqiijiyo ammaanka xaafado shalgadiisan ee beledka Baydhabo. Walina howlgalladan si rasmi ah aniska kaaladahaya ciidamada shalgadiisan ee ka howlgalayaan beledkan Baydhabo, xarunta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, si gooni ah ciidanka booliska taraafikada. Walina howlgalkan horkahaya taliyaha booliska gobolka Baay ee Soomaaliya Amiin Madaruur, taliyaha ammaanka garoonka diyaarado Mustafa Qomaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ammaanka iyo xubno kale oo ku mid ah laamo ammaanka Koonfur Galbeed gibojo shalgadisan. Howlgalka oo usahay ka eedan beleeran yaha deeri ilaa 11-dii hamiignimo, wali inuu sahay ka inta badan laka sameey qiibo shalgadisan beledka Baydhabo, inta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Taliyaha taraafikada ee gobolka Baayo isiinba aragoo haytaan baarista galab ku galab, maalin ku maalin, sawaliin baarohay nabadgelyada eedan kordhiina fadaan amarna lahasi siiyo ani baabuurta la baara, dadka la baara, hamiinkii hata dadka la baare bajaadadan hal saa hooba la deeri wal hareeye ta dareerasa male hatana dadka baaro laka bilaawe may fado hayne dadweynahana eedning la shaqeeya. Alxamdulilaahi, dadkana eeda hoggaansanyin walhunga dadka dhajara walaagana liisku bii yan surugna hata duhurkiya bilaawni ilaa sacdanga wal baaro hayna ilaa ooga 5 saa hatana wala baarana asaka wedna. Ilaahay dadka garab gala, Ilaahay dartiisa liin shaqeeya magaaladan dadweynaha niijiifa ya may fadaane nabadgelyadiyo Ilaahay ahaaye hayna ya fado hayna. May kale jare dadka sidii hore ma'e walaago yar geero dadaan kooga jareen hadda dadku wareegdoo galeen wal horgoobe wal hagobade anta injeed yaliley walnama wedada waana saas haddana faniinay roore. Insha Allah may fado hayne annii nabadgelyadii korka waalna nabadgelyadii saa'idiina ilaa 5 saa owka ilaa 9 saa shaqeeyani ilaa 5 saa owk wal shaqeeya shaqadaas hawadna taraafikada enna gobolka Baayo hata degmada Baydhabo.
Saraakiisha ammaanka magaalada Baydhabo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ammaanka Iyo booqasho iyo unkuurgalow iyo ka sameeyeen suuqyada shalgadiisana beledka Baydhabo. Arrinta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wali sidoo kale iyo socdaal dheer iyo ka mareena wadooyinka ka muhiimsan beledka Baydhabo iyoona dadku ku wareysadaayeen halka amniga guud ee beledka Baydhabo.
Xamaaliyana magaalada inta ku roogna waa meelan buni hadhawaada iidan ka faraxsan disanin koytan ama boogataan sharafaningata ha marka nantuun magaalada roogna, dhalinyarada magaalada ana amniga qeybo ku ana, ganacsiga meelo qeybo ku ana, dhinac kastaba.
Tallaabooyinkan hoojowka ammaanka weli isu ka dambeeyey kulan degdeg ah walaahiga Koonfur Galbeed Soomaaliya uusan la weeldhaday dhammaanba saraakiisha ammaanka, taasoo amiir adagna laha ku saari guutaamo Baydhabona lagu mamnuucay inay lanka araga korna qof dharshiiba wadada qoro ka dhaweeda beledka Baydhabo, taasna laamo ammaanka la faray inay surunku surooga hubka lagugu qaada habsagana leyntahaaba. Awaamiirtan amniga iyo howlgalladan eedkan hoogan ku bilowday beledka Baydhabo iyo weliba haka eedayaana hele bilooyinka dambe Baydhabo iyo ka dheen dil qorshaysan salamadeena foodahani hayt bali barakaysanaytay Ramadaan. Aweystimo warteel karlaadi Baydhabo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedka Puntland oo siyaabo shalduun ku ka hadlayaan duqeeyowkii Mareykanka ka fuli gobolka Barya. Maxamed Cali Xasan Ciskaawi iyo kolkole warkan in faahfaahiye.
Dowladda Maraykanka waliba shaac ayaa ku qaaday inay burburiyeen godad iyo ka suganaayeen xubno sarsare ee markaasi ku tirsan kooxda Daacish ee Soomaaliya. Walhayaha Maraykanka Donald Trump waliba markaasi isu war qoraal USA dhiki bartiisa kiisiisu ka sheegay waa inii amar isubiye waa laka burburiye godad iyo ka suganaayeen waa kooxda Daacish. Dhini kale, taliska ciidanka Maraykanka ee Africom Linkasow yan waliba markaasi war-saxaafadii ku saarayna duqeynta iyo kajeysiin Soomaaliya, gaar ahaan xubno ku tirsan waa kooxda Daacish markaasi iyo ku dhumalayseen buraleyda gobolka Bari. War-saxaafeedka Africom iyo waliba markaasi laga sheegay niyood iyo markaasi iyo ka ladaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo markaasi duqeymo iyo la beegsadeen xubno badan oo ku tirsan waa kooxdan. Waliba markaasi duqeyntii la fuliyey lama diyaaradood markaasi nooca miiga ee duqeyntan iyo waliba tati inkoreyta Maraykanka isu fuliyow tan iyo weliba markiiyo Puntland iyo bilowti iniyo howlgalya ka bilowta duulka buraleyda Calmiska ee markaasi gobolka Bari. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba iyada markaasi Maraykanka un kuma hadnagtay waa duqeymo iyo ISIS iyo kala beegsadeen waa waqooyiga Soomaaliya. Duqeyntan uusa sheegay Maraykanka in markaasi laka burburiye waa godad iyo markaasi kooxda Daacish ee lahayn waliba hakeedise xile ayaa mooyin kada dambeeyay dowlad goboleedka Puntland iyo markaasi dagaal iyo kala jarta waa kooxda Linkasow Daacish. Dhinaca kale, Puntland iyana waliba iyo markaasi war-saxaafeedka ku saartay waana faahfaahin kubiday duqeymooyinka ka dambeeyay ee markaasi geekiya fulida, iyadoon markaasi iyo sheegtay in dowladda goboleedka Puntland iyo indhibad iyo kajartii howlgal markaasi waa kooxda Daacish iyo kasafayeta iyo Puntland waliba inay ungumahadnagaas yeertay waa saaxiibada adduunka markaasi ee ka caawiyay howlgalka, gaar ahaana waa dowladda Maraykanka iyo waliba Imaaraadka oo qeyb qaadaday waa duqeymo dhiniga irka ee lakabar tilmaamadsadaaye kooxda Daacish ee ka dhumalaysa buurleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoona markaasi geedka ka dambeynta duqeyntii dhiiday waa la kadili xubno xilal sarsare ee ku haaya ISIS ama Daacish Linkasow. Dowlad goboleedka Puntland war saxaafeed yaa ku saartiya saaska sheegtay.
Waayo guulitoodan sharaftale intaas walibaana londoorka gudo londoorka banaankan waliba kumidaha dowladaha Carabta oo diidan dalabkii Trump ee Gaza. Dowladaha aan ka awooda badan dalalka Carabta ayaa Sabtidii shalay gaashaankan daruuren hajeediyowkii ulhayka Mareykanka Donald Trump ee hayti ini Falastiiniyiinta Gaza lakuroora dalalka Masar iyo weliba Urduna. Bayaan markaasi wadajir ee markaasi oo hansaareen Masar, Urduna, Sacuudiga Carabiya, Qatar, isku taga iyo weliba isku sadowka Imaaraadka Carabta, maamulka Falastiiniyiinta iyo weliba Jaamacadda Carabta ayaa laka sheegay inay Carabta iyo diideen qorsho kasta oo Falastiiniyiinta markaas liinku korhora oo dhursho Gaza iyo weliba Daanta Galbeed. Trump iyo beli hora sheegay indiusa kubooriyow hogaamiyaalka Masar iyo weliba Urdun qaadowka shacabka reer Gaza si markaas lika eri nadiifiyo burbur baaxadda le ee markaas deeri Gaza. Walina markaas kaloo sheegay ini qorshaha rarowka dadka Gaza iska nagdo kora kukumeel deere ama waqti dheera meelo. Markaas hadalka ulhay Trump iyo markaas waafaqaya hajeediyowkii hogaamiyaha Israel ee bilowgii dagaalka Gaza. Waayaha guultoodana sharaftale gudaha waliba intaa ka afmirayna warkii durum telefishinka Horteelka Raadi. Warka waliba Hasaare Ibraahim Maxamed Qadara farsameeyaya, aniyaa siin jeediyay intuna warkan warshay kulamadan walibaas ugu tabaysa si amaana lah.